Waxaa mahadle Alle subxaanahu wa tacaala, nabad iyo naxariisna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama korkiisa ha ahaato. Waqti ay ku sugan yihiin ducaadda iyo dadka diinta Alle subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey moognaan, ayaa waxaa isugu habarwacday diinta Islaamka dad diinlaawayaal ah kana leexday jidkii toosnaa, sida ay isugu habarwacdaan dadku xeerada. Taa iyadoo laga duulaya ayaa waxaa istaagay xul ka mid ah ardaydii kasoo qalinjabisay Jaamacadda Islaamiga ee ku taala Madiinatulmunawara, si ay u bilaabaan una aas-aasaan xarun lagu lafaguraya afkaarta cusub, laguna dhaleecaynayo, lagagana hortegayo galdaloolooyinka dadka diinta shakiga geliya iyo dadka sunnada diida, qaab casriyeysanna oo cilmiyeysanna lagu radinayo.
Markaska magaciisu waa Markazu Taxsiin Alislaam litacziiz alyaqiin wa tathbiit athawaabit, xarunta gaashaanka Islaamka ee xoojinta yaqiinta iyo sugidda mabaadi'da. Markasku waa markas waqfi oo geyr ribxi ah.
Hiigsigeennu waa ugundhigidda arrimaha caqiidada iyo afkaaraha si cilmiyeysan, sidoo kale bushinta ama radinta madaahibta iyo kooxaha cusub sida malaaxidada, caqlaaniyiinta, leberaaliyiinta iyo xadaathiyiinta iyo kuwa lamidka ah, taasoo lagu bushinayo ama lagu radinayo si sharciyeysan kuna salaysan xaqiiqada dhabta.
Xarun lagu daraaseeyo laguna lafaguro arrimaha caqiidada ee saameynta ku leh wakhtiga aynu nool nahay, taas dhexdeedana lagu baarayo fahanka afkaaraha cusub, loona bandhigayo waxyiga kitaabka iyo sunnada, loo saldhigayana daliilka caqiidada Islaamka si waafaqsan jidkii dadkii hore, asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim iyo kuwii ku raacay wanaagga, qaab casriyeysan cilmina ku dhisan.
Ahdaafta xarunta gaashaanka Islaamka waa: 1. U saldhigidda arrimaha caqiidada iyo sugidda waxyaabaha lama taabtaanka ah ee diinteenna Islaamka. 2. Soo gudbinta wadiiqooyin lagaga hortagayo galdaloolooyinka afkaaraha cusub. 3. Jeexidda waddo barasho oo waafiya laguna odorsayo arrimaha cusub iyo firqooyinka xaqa hareer marsan. 4. Bushinta iyo la doodidda madaahibta iyo firqooyinka cusub ee khilaafsan fitrada saliimka ah iyo jidkii salafkeennii suubanaa, Allaha ka raali noqde.
Nagala socon kartaan barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka si ay idiin soo gaaraan wax kasta oo aynu soo gudbino.